Siduu Islaamka u maareeyey waqafka oo maanta baahi weyn aan u qabno, muslimiintan ay kusoo dhaqmi jireen intay adduunka ka talinayeen 13 qarni iyo ziyaado ilaa yoomina haada, laakiin annaga uu naga maqan yahay ama nagu yaryahay, dadka garanayana ay yaryihiin, faa'iidada uu bulshada u leeyahayna aan aada loogu baraarugsaneyn. Nabiga calayhi salaatu salaam, islaamku wuxuu soo baxay iyadoo carabtu ay jahli badan iyo shirki iyo wax badan ay ku jiraan, qof walbana tabartiisa uu yahay wixii asaga uu shaqaysto. Waxbixinta iyo karaamada iyo carabtu way lahaayeen, laakiin haddana dad maxay ahaato fakri iyo duruufana way iska jireen. Marka islaamku wuxuu soo baxay wuxuu la dagaalamay laba shay, waa aljahlu walfaqru. Rasuulka sal ly slam dagaalkii Badar uu ka adkaaday Quraysh, wuxuu kula shardiyey dadkii lasoo qafaalay inay dadka ilmaha muslimiinta 10 qofood, qofkii lacag laga waayo inuu isku furto, 10 qofood in uu dadka waxbaro, 10kaas qofood uu waxbaro, uu farta ula baro ilaa wax akhrinta iyo reading and writing markuu barta kabacdi la fasaxo, intii kalena lacagaa laga qaaday. Marka islaamku waa diin ee la imaaday inuu la dagaalamo alfaqru waljahr, waa labada qof shay maxay ahayd ummadka markay ummadda ku faafto la gumaysto, ama haddaba laftirkeena gumaysiga uu nagu reebay. Marka fakriga maxay ahayd waqafkii, marka waxaa waaye nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu idaa maata ibna aadam inqadaco, waa wax adi aad samaysatay cayntan inaa maxay ahayd ka tagto oo tira shaygan ha lagu nafciyo, anigay waqaf ii tahay, lama iibin karo, mana la dhaxli karo, mana la dhaxli karo. Marka xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ilaa min ixdaa halaatin: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lahu. Xadiiskaas nabigu sheegay, muslimiinta kaas ee isticmaalayeen, marka noloshooda ku dabaqeen. Markaad dhimato, adduunka ka tagto, maxaa ka tegaysaa? Magacaadi maalintaas u dambayso, maalkaadi waa la kala qaybsanaa, ilmahaadi waa kala tegayaan, xaasaskaadi waa la guursanaya. Marka qofka muslimkaa marka wuxuu ku dadaali jiray inuu sii jiro magaciisa, inuu sii jiro, shay lagu xasuustana uu reebo. Marka masaajid in la dhiso, marka oo qofka masaajidkana waa waqaf, ha lagu tukado, oo intaa maxay ahayd u noqdo masjid fulaan oo lagu macdaro. Saxaabadu way samayn jireen. Sidoo kale marka qofkii wuxuu ka tagaya marka, laakiin ma ahan waqafku in masaajid keliya ku kooban yahay, sida ana dadkeen hadda kulligood ku wada dhacda, maxay ahayd, kulligood ku wada qancin ah, man banaa masjidan lilah bana allahu beytan fi ljanna, qofkii masaajid dhiso Ilaahay guriguu jannada uga dhisa. Nacam, laakiin waqafku wuu ka duwan yahay, waqafku wuu ka duwan yahay, wuuna ka ballaaran yahay. Inaad hal masaajid bastaa dhisto, aad tiraad khalaas masaajidkaas ha lagu sii tukado, ani masaajidkaasaan ka tegay, lacagtaada inteeda kalena la kala qaybsado. Marka waqafku muhiimadda uu lahaa waxay ahayd baahida muslimiinta lagu dabooli jiray. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam waxay u imaan jireen reer baadiyaha, intay imaadaan ayagoo baahan oo xoolahoodii abaarta kasoo baabi'isay intay imaadaan yuu ordi jiray, markaasuu dadka saxaabada u dhexgeli jiray, markaasuu siin jiray. Islaamka dhaqaaluhu ku faafiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, marka uu dadka siin jiray. Marka sekada markay imaado, maxay ahayd, uu qaleeyoon jiray saxaabada subax alise ina subax Abu Cubayda markuu qaniimo keen oo jisyada kasoo qaado dadka kasoo aruuri, subax uu kala qaybin wax alla wixii qaniimada markii lasoo qaato, sekada markii lasoo qaato, jisyada markii gaalada laga qaado, kulli saxaabada u kala qaybin jiray, markaasuu baahidooda ku dabooli jiray. Shantii sano u horeysa islaamku nabiga Madiine imaaday calayhi salaatu wasalaam, dhaqaalihii soo gala dhan dadkuu dib ugu celiyey, ilaa dagaalkii Khaybar markuu nabiga uu qabsaday oo beerihii Yuhuudda laga qabsaday, saxaabada loo kala qaybiyey. Markaa muhaajiriintii soo qaxay ee guri la-aanta ahaa ee dad ansaarta ay siiyeen, qof walba baahidiis way daboolantay. Qof walba islaamka diin la dagaalantay fakriga inuu yahay, oo rasuulka sal alay wasalam dadka wuu maalgeliyey, dhaqaaluhu siiyey, maxay keenay dadkina islaamka aqbalaan, dadkina islaamka aqbalaan. Muslimiintana manhajkaas way kaga daydeen. Markay maxay adduunka ay ka tilinayeen ganacsatada muslimiinta ayaga islaamka faafin jiray. Qofka magaalada markay soo galaan, tuulo markay soo galaan, alaabta ay keenaan oo la gato, wixii saka saka walmu'allafati quluubuhum ayaga dadka la siin jiray. Marka qofkii marka waxaa soo galaysa maxabo uu niyad u hayo inuu islaamka qaato, inuu islaamka qaato. Marka waqafkaas ee muslimiinta ay samayn jireen ilaa marka maxay ahayd dowladuhu ay kala dhexli jireen, wuxuu ahaa shayga cayntiisa in la Cuthmaan bin Cafaan Madiine markii la imaaday, saxaabada ay soo qaxeen, Maka ka soo qaxeen, guryihii waa ansaara soo dhaweysay, guryihii waa la kala qaybsaday, beerihii waa la kala qaybsaday. Waxaa la arkay biyo la'aan inay jirto, nin yahuudi inuu ceelka haysto u arkay, oo markaas saxaabada uu ceelka ku dhibaayo, uu ceelka ku canaadayo, biyaha ceelka laga shubana ku canaadayo. Markaasuu dhahay ceelka dhan haddaan kaa gata ka waran yiri. Ceelka dhan uu ka gatay, markaasuu waqaf ka dhigay, wuxuu yidhi biyihiisu waa maxay waa waqaf muslimiinta cabayso, qofka laga gadi kara ma jiro. Ceelkii asaga ahaa ilaa yoomina haada, ceelkii dowladuhu way kala dhexli jiray, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, hadda dowladda Sacuudiga gacanta ku hayso. Markaasaa beero ceelka agaarkiisa beero inta laga sameeyey, beerihiiba haddana guryo laga sii dhisay.
Waqafku Cuthmaana ku qoran ilaa hadda. Ceelku wuxuu dhalay beeruu dhalay, beerihiina guryahay sii dhaleen. Guryahaasaa maanta islaamka lagu faafiya, masaakiinta la siiya, agoonta la siiya, maxay ahayd, culummada, dadka, khidmatul islaam dhan lagu qabtaa. Waqfu Cuthmaana ku qoran, investment Cuthmaan, waxyaabihii Cuthmaan uu ka tagay radiallahu canhu. Waana ceelkii Madiine markii la imaanayay uu muslimiinta uu u gaday radiallahu canhu. Maantana dowladaha gacanta ku haya, dowladaha isu dhidhiibi jireen waqafka. Marka faa'iidada uu leeyahay annaga maanta uu noo taraya maxay tahay? Wuxuu la dagaalamayaa baahida muslimiinta. Maxaa loo baahan yahay marka magaalada markaad inaad waqaf ka samayso? Markaad rabto inta masaajida ku yaal, laba guri ka bacdi masaajid kale ku yaal waa cidlo, kan kale ku yaal masaajid waa cidlo, kanka lama rabo. Waxaa la rabaa maxaa looga baahan yahay marka waqaf inaad samayso? Masalan baadiya rabta inaad waqaf ka samayso, meel tuulo ah ama meel baadiye ah, dadkaas meesha degan ee xoola dhaqatada maxay u baahan yihiin? Ceel hadduu u baahan yahin, ceelaa u qodaysaa, waqafaa uga dhigaysaa. Waxaa masaajid ka helaysa, ceelkana waa ka helaysaa. Tuulaa soo imaaday, tuuladaas markaa imaado waxaad waa fiirisay tuulada maxaa looga baahan, isbitaal la'aanaa ka jirto, isbitaal waqfa u samaynaysaa, dhaqaatiira usoo kireynaysaa, waa u imaanaysaa, waa u qalabaynaysaa. Marka xaafadaas ama magaaladaas wixii ka jira waa dabooshay. Waxaa magaalo kala imaaday ama tuulo kala imaaday, waxaa meeshaan tacliintaa ku yar dadka, maxay ahayd, meel goob cilmi ma lahan, waana macalimiina usoo kireynaysaa, iskuula u samaynaysaa, waxbarasho u samaynaysaa, halkaasaa aad ku camiraysaa. Marka waqafkaas markaa dadkuna way ku faa'iidayaan, adigana waxay ku noqonaysaa wax gadaashaa sii jiraaya, wax gadaashaa sii jiraaya. Muslimiintu sidaasay usoo dhaqmi jireen oo marka magaalo kasta waqafkeeda lahaan jirtay, magaalo kasta waqafkeeda lahaan jirtay. Xataa maxay ahayd magaalooyinka marka dagaalo dhacaan oo magaalo laga qaxo oo magaalo kale lagu qaxo, sidii muhaajiriintii ansaartii camal oo kaleento, dadka soo qaxay, dadka kaleento oo lagu soo qaxay yaa waqafyadooda intay isku daraan yaa markiiba guryo iyo beere la siin jiray, halkaana baahidooda ay ku daboolma jirtay. Marka annaga maanta xaali ahaan maxaan u baahana? Marka waqafkii inaan soo ceshano oo magaalo walbo, tuulo walbo, dadka degan, waxgaradka degan, sakooyinkooda, sadaqaadkooda, waqaf inta isku daraan guri la geliyo, gurigaas wixii kasoo baxo dadka maxay ahayd baahidooda lagu daro, ama beer inta laga sameeyo baahida. Maxaa loo baahan yahay? Iskool maa loo baahan yahay? Isbitaal maa loo baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Matalan hadda magaalada Nairobi aan ku noolnahay, sidii aad aan degannahay, dadku maxay u baahan yihiin? Masaajid meel kasta ku yaala, labada tallaabo dabaq kasta masaajida ku dhex yaala, microphone saaran. Marka fiirisi sidii iskuulo waa ku yaalaan. Nacam, maxaa looga baahan yahay? Masalan haddaan tusaale ahaan usoo qadan xaafadda sidii ku noolnahay, waxaa looga baahan yahay isbitaal waqaf oo baahida lagu dabooli karo, qofka inuu India isbitaal u aado oo lacag fara badan ka baxdo, oo lacagta ku bixinayso qof gaala kaa qaadanaya, kan kale inta haddana ama Turkiya u aado qof gaala kaa qaadanaya, ama aad Dubay u aado, ama ma South Africa, meesha doonto u aado. Marka haddii marka dadka maanta maalqabeenada ah iyo dadka wax sadaqaysanaya, ilaa waa dhimanaysa, maalkaada waa la qaadanaya, waa lagu kala baxaya. Marka inta lacagta la isku dardaro, dhul weyn la gado, isbitaal la sameeyo, qalabkiisa lasoo gado, dhalinyarada shaqa la'aanta ee dhakhtarnimada soo baratay la fariisiyo, maanta waa ka maarmi karnaa inaa Xaydar Abaad isbitaal u aado ama Istanbul isbitaal u aado, oo marka baahidaada way daboolmanaysaa, baahidii ummadaas xaafadaas ka jirtay. Xataa qofka hadduu xanuunsado ama isbitaal weyn magaalada hoose u aado, kulli isbitaalada dowladda gacanta ku wada haysa. Qofka lacag waalila ka baxaysa, hebela isbitaal yaal, lacag hala isugu dardaro, hebela qaliil lagu soo sheego, lacag hala isugu daro, hebela maxay kana. Marka waqafku wuxuu daboolayaa hadba dadku waxay u baahan yihiin. Marka waana nidaam maxay ahayto islaamka uu aad ugu boorinayo. Marka oo muslimiintana weligood ay kusoo dhaqmi jireen, muslimiintana weligood ay kusoo dhaqmi jireen. Marka waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay dadka walaalaha muslimiinta inaa waqafka ihtimaam la siiyo, inaa waqafka ihtimaam la siiyo, oo magaalo kasto ay yeelato waqaf ay yeelato, oo marka waqafkaas lagu maareeyo bulshadaas meesha ku nool waxay u baahan tahay. Haddii tacliin loo baahan yahay, tacliin laga dhigo; haddii biyo loo baahan yahay, ceel laga dhigo; haddii xataa jid loo baahan yahay, jid lagu dhiso; haddii isbitaal loo baahan yahay, isbitaalka lagu dhiso; haddii indhoolayaashii iyo dhagoolayaashii, dadka baahida gaarka qaba meel lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo u baahanta loo sameeyo, hadba calaa xasabi alxaaja, calaa xasabi alxaaja. Waqafku ma aha masaajid keliya inaad dhisto, masaajid keliya inaad dhisto ma ahan. Waa inaad ka dhigtaa meesha aad rabto inaad waqafka ku samayso ood ku abuurto aad rabto, fiiri maxaa baahiyo ka jirto, baahidaas dabool. Marka baahidaas dabool. Marka taasaa marka maxay ahayd ayaana adigana faa'iido ku ah, oo ilaahay oo magacaada meesha lagu qoro, waqafkan hebel hebel ayaa ka tagtay, oo maxay ahayd uu ku qoran yahay ilaa yowm alqiyaama, ajarkeeda uu kusii jiraayo, magacaada uu kusii jiraayo, ajar aan dhammaanayn ilaa yowm alqiyaama, dadkana u faa'iidaysay.